Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabey, maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo sida ugu fudud aad iskaga baabi'in karto madmadowga wejiga kaa saaran. Sidoo kale waa alaab dabiici ah, asxaabteyda qaaliga ah, oo jikadaada aad ka heli kartid. Maasha Allah, maasha Allah, soo tijaabiya ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ula dhici doontaan. Wejiga hadduu madmadow badan kaa leeyahay oo finanka kugu reebay, aaday kuu caawineysaa. Haaraha xataa way kaa baabi'ineysaa, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah isbuuc isku daya inaad sameysatiin, way kaa baabi'in doontaa madmadowga badan oo finanka kugu reebeen. Madmadowga wasaqda oo qoraxda ku saartana way kaa baabi'ineysaa. Marka insha Allah soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe ii saara, kambaleelkana taawada sa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaad horey iila joogtayna, please like ha ka hilmaamin. Asxaabteyda, baaquli inta soo dhigay, waxaa kusoo shubayaa hal qaado caano ah. Caanaha whitening ayay ku siinayaan, waa hal qaado. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa yaanyo. Waa yaanyo aan soo xoqay, geedka karootadan ku xoqay, shaamiirkaa ku miiray, biyaheeda ayaa isticmaaleynaa maanta. Yaanyada aaday ugu fiican tahay madmadowga wejiga, haaraha iyo wasaqda way kaa qaadaysaa. Hal qaada iyadana isticmaaleynaa. Sidoo kale waxaa kusoo dareynaa jab liin. Asxaabteeda, liinta dadka ee dhibeyso way iska dhaafi karaan. Dadka caadiga oo wejiga haaraha iyo wasaqda kale way marsan karaan, wax dhibaato uma keeneyso. Marka insha Allah laga faa-iideysto, asxaabteeda qaaliga ah. Kowda hore wejiga ayaa alaabtan ku nadiifineynaa. Waa ujeediin, saasay kusoo baxeen markaa soo dhameeyey, asxaabey. Marka insha Allah wejigaa nadiifineynaa hadda, markaas kadib ayaa idin tusi doonaa qeybtii labaad. Asxaabteeda qaaliga ah, suuf yar ayaa soo qaadeysaa, wejiga ayaa kula mamarineysaa insha Allah. Suuf guri kasta waa laga helaa. Marka insha Allah wejiga ayaad marmarineysaa, kadib waa ku dhaq, waa ku xoqoqeysaa insha Allah. Xoogna ma ahan, si oo aayar ah. Markaas kadib ayaa biyo caadi iskaga dhaqeysaa. Kadib waxaad suubisanaysaa alaabtaha idin tusi doono. Taas markaad ugu dhaqdid, waxaa sameynaya biyo caadiya iskaga dhaqeysaa. Marka insha Allah saasuu ogaada. Step two, nafaqadii oo oon ku scrub gareyn lahayn wejiga ayaan sameysanaynaa. Wejiga waa in la nadiifiyaa kowda hore, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waan soo dhaqnay, kadib waa scrub gareyneynaa. Markaas kadib ayaa face pack idin tusaya, asxaabteeda. Yaa lisdhihin waxaan dhan maxaa waaye. Marka insha Allah laga faa-iideysto, asxaabteeda qaaliga ah. Baaquli waxaan ku shubay hal qaado oo bariis ah, waxaan ku daray qaado oo caano ah, waa ujeedeen. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa biyihii yaanyada, biyihii yaanyada hal qaado iyadana sidoo kale waa kaas. Marka intaan ayaa si fiican iskugu mix gareyneysaa. Tookadan liindhanaan laguma daraayo, asxaabteeda qaaliga ah, wax liindhanaan kuma dareyno. Intaan ayaa qabaneysaa, wejiga ayaad ku scrub gareyneysaa. Way ku scrub gareyn, wasaqda dhan way kaasoo baabi'ineysaa wejiga kaa saaran. Waadna arki doontaa insha Allah markaad videogan daawatid. Soo tijaabi, waad ka heli doontaan, waa hubaa insha Allah. Asxaabey, waa sida caracarada camal, waa ku xoqeysaa, xoogna ma ahan, laakiin si tartiib ah ugu xoq wejiga, wasaqda dhana kaasoo baxeyso. Marka insha Allah haliyal daawado. Asxaabteyda, waa kaasa. Saa markaa ugu xoqdid, 3 daqiiqo kadib waxaa sameyneysaa biyo qabow aa iskaga dhaqeysaa. Maasha Allah, markaas wejigaada nadiif ayuu kuu noqonayaa.
Haddana waxaa idin tusaaya maaskigii saddexaad, asxaabey. Ugu dambeys waaye. Tan wejigay nadiifisaa, quruxna way kaaga dhigay, whitening way ku siinaysaa, sidoo kale madmadowgana si deg deg ayay kaaga baabi'inaysaa. Hal qaado oo shumbura meesha ku shubay. Shumburo waa besan flour ama gram flour, suu qof kasta u yaqaano. Sidoo kale hal qaado oo yaanyadii intaan isku qaseysaa. Kadib caano yogurt hadaa haysatid waa ku darsanaysaa. Haddaad yogurt heli karin, caanaha caadiga ah oo guriga ku yaalo ayaad isticmaaleysaa. Marka insha Allah alaabtan ugu dambeys waaye, waa maskigii wejiga wasaqda dhanay kaa baabi'ineysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa, whitening fiicanna way ku siinaysaa. Adi waxaan ku dhahay soo tijaabi, one week gudahooda waa yaabi doontaa wejigaada haaro badan, wasaq badan haduu lahaa, madmadowga finanka kugu reebeen, aada iyo aada uga heli doontaan, waadna iisoo duceyn doontaan biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa hal qaado caanaha ku daray. Maasha Allah, waa ujeedin se isku raaceen, wax kuskuusle malahan. Marka insha Allah laga faa'iideysto, soo dhadhawaada. Alaabtan whitening ay ku siinaysaa madmadooba, siiba madmadooga wejiga kaa saaran si deg deg ayay kaaga baabi'inaysaa. Insha Allah lasoo tijaabiya ayaa idin leeyahay, hal isbuuc gudahood waad ka heli doontaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana aan idin tuso. Waxaa sameynaysaa waa maski hadda kan ugu dambeys waa, asxaabteyda. Waad marsanaysaa, 30 daqiiqo ayaad ku joogeysaa. Asxaabteyda, saa markaa u marsatid, waxaa sameyneysaa 30 daqiiqo ayaad ku dhaafeysaa. Meelaha lagaaga badan yahay, haaraha ku badan yihiin ayaad si fiican u marineysaa. Kadib biyo oo caadi ayaa iskaga dhaqeysaa wejigaada. Adaa yaabi doonta, smooth, shiny, nadiif oo dhaldhalaalay ayuu ku noqon doonaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, laga faa'iideysto, hala soo tijaabiyo. Waa alaabaan aada iyo aada uga helay. Marka insha Allah adinkana waad ka heli doontaan, soo tijaabiyo ayaa idin leeyahay. Alaabta maanta dhan suubineyna yaanyadan ayay ku saabsan tahay. Yaanyadan, asxaabteeda, wejiga way qurxisaa. Dad badan ma garanayaan yaanyada waxay tarto. Wejiga madmadowga ayay ka baabi'isaa, wasaqday ka nadiifisaa, sidoo kale way yara nuurisaa. Okay, marka insha Allah soo tijaabiya. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga, alaabaan ugu talagalay oo haaraha si deg deg kaaga baabi'ineyso, haddaad rabtid soo dhawow ayaan ku leeyahay. Channelkeyga gudaha soo gal. Waan soo geliyay maalin horeeto, adii 3 beriyo ku jiraa, dad badanaa ka helay. Marka insha Allah adna isku day inaad samaysatid. Waan huwa alaabtaas alaabaan inaba caadi ahayn waa, asxaabteyda qaaliga ah. Haarahani way kaa baabi'ineysaa. Abaayooyin badanaa ka helay. Marka insha Allah soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waad ka heli doontaan. Haaraha hadduu kugu badan yahay, alaabtaas sameysaan ku dhihi lahaa. Sidoo kale alaab isku caateeya aan soo geliyay shalay, maasha Allah, maasha Allah, alaabaan inaba caadi ahayn waaye. Hal isbuuc aad ku caatoobeysid, 5 kiilana kaaga dhaceyso isbuuc gudihiisa. Waa alaabaan laga yaabay. Marka soo dhawow ayaan ku leeyahay, soo dhawow, ha ismartiyeeni walaashey ama walaalkey sharafta leh. Kusoo dhawaada gacmo furan channelkeyga, waxyaalo badan aad ka heli doontiin, aad la dhici doontaan, waan hubaa. Marka insha Allah hala soo dhawaada, yaa la ismartiyeenin. Hadaa hore ila joogtayna, please like ha iga baqiilin. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, asxaabteeda qaaliga ah. Sidoo kale alaabtan hala soo tijaabiyo, madmadowga wejiga kaa saaran ayaa ugu talgalay. Wasaqda marmarka qaar madmadowga wejiga qoraxda ayaa keento, kulkuleelka wejiga, qoraxda iyo kuleelka iyo markuu kaa bato wejiga xataa wuu ku madoobaanaya. Marka insha Allah alaabtan way kaa caawin doontaa, nuuray ku siineysaa ama whitening yar ay ku siineysaa oo dabiici ah. Waana alaab dabiici ah, saa ujeediinba, yaanyadan le waaye iyo alaab yaryar aan ku daray. Marka insha Allah soo tijaabiya, soo tijaabiya, commentka hoos igu soo qora haddaad ka heshiin, waa markaa soo sameysaan. Marka insha Allah asxaabteeda yaa lismartiyeenin, hala fiirsado fiidiyaasheeda. Insha Allah cuntooyinka laisku caateeyo iga soo codsateena maa hilmaamin, waa idin soo gelinayaa. Cuntooyinka lagu cayilana insha Allah iga suga, Biidnillaah waa idin soo gelinaya, step step le waayey. Marka insha Allah asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Videogan hadduu ku cajabgeliyo, like. Haddana intaa video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.